Ikhwatii alacizaa, waxaan iskugu nimiday meel loogu talagalay in laga alkumo ama lagu aas-aaso masjid ka mid ah masaajidda Ilaahay, oo ah dhul ay waqfadeen dad muslimiin ah, kaasoo la rabo in laga dhigo masjid dabaq ah oo aad u weyn oo bulshada muslimiinta ah oo meesha deggan anfaco. Masaajiduna waxay ka mid tahay waxyaabaha diinka Islaamka uu ahmiyad weyn siiyey oo la rabo in lagu bixiyo wax fara badan oo dhaqaalo ah. Maxaa yeelay masaajidda wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inuu asiga leeyahay, intaasaana sharaf ugu filan. Ilaahay wuxuu dhahay: wa anna almasaajida lilaahi, masaajidda waxaa iska leh Ilaahay uu dhahay. Asigoo dhulkoo dhanba iyo makhluuqaadkoo dhan uu Ilaahay leeyahay, oo haddana gaar ahaan Ilaahay wuxuu u soo socday masaajidda. Sababtuna waxay tahay masaajiddu waa meelaha laga aas-aaso, dadka wax laga baro, salaadaha lagu dukado, muslimka oo iska xiriiriyaan, diinka lagu faafiyo, oo arday dadka anfacdo oo dadka xukunto oo qudaad ah meelaha ay ka soo baxaan ah waxay tahay masaajiddu. Sidaas darteeday masaajiddu u naqatay meel aad ahmiyad u lah oo diinkuna ahmiyad uu siiyey. Marka qofka muslimka ah ooba awoodo inuu wax ku darsado masaajidda la dhisaayo, waxay u tahay wax weyn. Xadiid Cuthmaan bnu Cafaan uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan wuxuu dhahay: waxaan maqlay nabiga uu dhahaya calayhi salaatu wasalaam, qofkii masjid dhisa asigoo ku raadinaya Ilaahay ridihiisa oo ku raadinaya inuu ajir ka helo, Ilaahay wuxuu u dhisaa qofkaas gurigaas uu ku dhisay arlada oo masjidka ah guri la mid ah, kana qurux badan, kana wanaag badan.
In masaajid la dhiso, loo camiro, loo qurxiyo, dadka musalliinta ho dukanayo waxay ka mid tahay min afdali acmaali albiri waalkhayr, acmaasha biriga acmaasha ugu fadliga badan leh, acmaasha khayrka acmaasha ugu qiimaha badan leh ayay ka mid tahay. Allatii rataba Allaahu tacaala hawaaban cadiiman, Ilaahayna uu ka ratibay ajir weyn in laga helayo, ajir weyn in laga helayo. Wahya min asadaqati aljaariyati, sadaqadaasna waxay ka mid tahay sadaqada jaariyada, sadaqa jaariya oo intaba koonkan adduunyada ay jirto sadaqa sii soconaydo oo ajirkeeda kuu soconaydo ayay ka mid tahay. Marka allatii yamtadu thawaabuhaa wa ajruhaa, ajirkeeda iyo thawaabkeeda oo sii baaqi noqonaya xataa yamuut mowt linsaan, xataa insaankii baxsaday hadduu dhinto inkee ajirkiisa kaanama uu sii soconaydo. Marka nabiga wuxuu yiri salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiiskiisa wuxuu ku yiri: idaa maata bna aadam inqadaca camalu, haddii ibnu aadamka uu dhinto acmaashiisii way go'ydaa. Maxaa yeele markuu nool yahay wuxuu baxsan jiray, salaaduu dukan jiray, camalka ula imaan jiray, noloshiisii ku xiran tahay. Noloshiisii haddii la waayo camalkiina waa la waayey, albaabkaas waa xirmaa. Ilaa saddex sadaqo, saddex camal uu mooye, ilaa min halaatha. Waxaa ka mid ah sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya camalkeeda ma go'o. Qofkii hadduu dhinto la baxa sadaqa jaariya, asigoo nool camalkii ajirka u socon jiray ah u soconaya asigoo qabrigiisa ku jiro. Marka waxaa waaye hawsha meesha taal waa sadaqa jaariya, waa tasaabaquu in loo soo tartamo dadka oo khayrka jecel, dadka ahlmuxsiniinta, dadka khayrka jecel. Waxaan ugu baaqaynaa meeshaan waa meel u baahan masjid, waa meel hadda deegaanku ku soo abuurmay, waa meel aad ugu baahi qabto masjid. Masjidkana meel u baahan hadduu helo waa ka qiimo badan yahay meelaan u baahnayn oo masaajidka in layska xiro oo iska dayacmi doono laga yaabo. Marka masjidka baahidiisa meel taagan waaye. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta, dadka ahlu khayrka, dadka oo aan hore usoo sheego man Aamina billahi walyowmi alaakhir, waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala in masaajidkan oo laga rabo dabaq laga rabo in loo soo dhaqtamo. Qofkii ku darsato shamiido waa ajir weyn, qofka hal bulukeeto ku darsato waa ajir weyn. Xataa waxaa ajirka ka mida.
Maanadoobarada ugu weyn iska dhaaf, maxaa yeele maanadoobara la'aanteeda bulikeetiga iyo shamiidada isfuuli maayaan. Marka maanadoobarada inkii ninkii baxshay inkee waa dhisiyey. Marka dhammaan waa in loosoo tartamaa, saasaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala muxsiniinta.